Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland waa idin salaamay meel kastoo aada joogtaanba. Waxaan doonayaa maanta inaan wax yar ka idhaahdo waraysiga gabadha la yidhaahdo Foosiye Xaaji Aadan oo waxyaabo dhowra oo reer Somaliland quseeya ka hadashay. Gabadhaasi waxa ay ka hadashay inay tahay wax macni in loo qaado codayn ummadda reer Somaliland inay bal rabaan raacitaanka go-itaanka iyo in kale. Sidaynu ognahay, horta horaa loogu codeeyey reer Somaliland, horey u codeeyeen, waxayna u codeeyeen in ay ka go-aan Soomaaliya. Waxaase jirta Foosiye Xaaji Aadan iyo inta kula socota, ciday doonaan ha ahaadaan, ama reer Somaliland ha ahaadaan ama reer Soomaaliya ha ahaadaane, waxa ay qabaan maanta rajo ah haddii la codeeyo inay reer Somaliland ku kala baydhayaan gooni isu taagga. Taana waxaa keenay faragelintoodii iyo, maxaanku idhaahday, lacagtii faraha badnayd ee ay ku bixinayeen kala furfurka reer Somaliland. Ayay maanta waxa ay rajo ah baa gashay inay reer Somaliland kala qaybsan yihiin, oo waxay u arkaan lacagtii iyo wakhtigii ay burburinta reer Somaliland iyo kala furfurkooda inay macni ku guuleysteen. Marka taas ayaa keenaysa inay Foosiye Xaaji Aadan tidhaahdo in cod ha la qaado. Waxay filaysaa in macni siyaasadeedii ahayd in ummadda reer Somaliland la kala furfuro ay ku guuleysteen. Waxaanse u arkaa inay ambad yihiin, inaanay waxba ka warhaynin waxa macnihii social media laga odhanayo iyo waxa ay, maxaanku idhaahday, wariyayaasha iyo, maxaanku idhahday, ay usoo gudbiyaan ayay u arkaan inay sax tahay, oy u arkeen inay reer Somaliland qaybsan yihiin. Markaa taasaa dhiiri gelisay oo keentay maanta inay tidhaahdo cod ha loo qaado. Laakiin haddii cod la qaadiyo haddii kaleba, waxaa gabadhaasi macnihii aanay ogeyn halka ay ummadda reer Somaliland ka taagan yihiin gooni isutaagooda. Taa waxaa kuu caddaynaysa markasta oo khalkhal dhaco ama buuq dhaco inay ummadda reer Somaliland jiritaanka Somaliland u midoobaan, oo waxyaabaha laysku hayo macnihii inta badan meel layska saaro. Marka ayaga taasi uma muuqato, waxa u muuqato oo keliyaata inay aamineen inay lacagtii iyo furfurkii iyo isku diridoodii ay tamarisay, laakiin bal xaqiiqan may tamarin. Waxa macni waa been weeye. Ta kale waxay sheegtay oy tidhi gabadhaasi inta badan waxay ku celcelisaa dhalinyaro reer Somaliland baa noo yimaada, dhalinyaro reer Somaliland baa halkan ka shaqaysta, in dhalinyaradu waa soo qulqulaysa. Walaalayaalo, waxa aada iyo aada ula yaaba, haddii ay Xamar wax yaalaan, maxaa caruurtoodii iyo dadkoodii u gaajoonayaan? Maxaa shaqada caruurta reer Somaliland la siinayo kuwa u dhashay loo siin waayo ee jooga? Waa ognahay in waxoogaa caruura oo la duufsaday ay tageen, laakiin dee waxaasi ma aha macnihii dad aada laaluushtay iyo caruur aada khiyaamaysay, macnihii dee kuuma noqonayaan waxtar, kuuma noqonayaan. Sababto markaad leedahay dhalinyaradii reer Somaliland baa soo imanaysa, xaggay imanayaan dhalinyarada reer Somaliland? Halkay wax ka jiraan? Bilxaqiiqa waa gaabsanayna oo weliba ma rabna inaan wax kasta ku hadalno. Ee wax baahida Muqdisho taallaa waxay 10 jeer ka badantay ta Hargeysa taalla. Laakiin waxaan ognahay lacagtii la gelin lahaa Ee caalamku soo qaadhaamay, ee caalamku u soo dawaray Soomaaliya, in lagu bixiyo caruurta reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland si Somaliland loo burburiyo. Markaa Foosiye Xaaji Aadanay, taasi magac kuu noqon mayso, kuu noqon mayso caruur aad shaqaalaysaysay, kuu noqon mayso intaad caruurta reer Somaliland isku dirkooda iyo isku jabintoodan ka shaqaynayay iyo shaqaalaan bixiyey. Shaqaalaha kuwa aad la joogto ee aad u tahay, maxaan ku dhahay, madaxda u tahay, kuwaas ayaa, maxaan ku idhaahdayey, kaaga baahan inaad siiso. Inta dhowrka dhalinyaro ee reer Somaliland ee kuu yimi waxaad kuugu yimaadeen, waxaad bixisay laaluush, waxaad bixisay lacagtii caruurta reer Soomaaliya u baahnaayeen, lacag ay caruurta Muqdisho joogtaa ka gaajoonayso ayaad dhowr caruura oo reer Somalilandna siisay. Kuwaana anana waa ognahay, idina waa ogtihiin. Wax magac lagu helayo iyo wax la odhanaya reer Soomaaliya soo shaqo tegay ma shaqaynayso, wax macni lagaa qori karaya maaha. Dhalinyarada reer Soomaaliya waxay u joogaan sida ay reer Somaliland u joogaan Muqdisho, reer Soomaaliyana u joogaan Hargeysa. Iskuullada Somaliland waxaa buuxiyey waa reer koonfureed. Meel kasta dawaarlaha ilaa ka shaqeeya muqaaxida waa reer Soomaaliya. Markaa kuwaasina soo gaajo kamay soo yaacin. Maxaa la yidhi? Riya hadday dublooyeen dabadooday ku qarsan laayeen. Haddii Muqdisho waxyaalaan dadkooday ka muuqan layd. Weliba ma rabno inaan macni siyaabaha qaar u hadale. Waxaan ognahay waxyaabo badan. Dadka social mediaha ku jira wax badan bay ogyihiin, laakiin inaan ummad Soomaaliyeed ku gefno oo macni wax aflagaado weegaan ku hadalno ma doonayno. Marka isku dirka reer Somaliland, waxa yaraad ku bixisaan eed caruurta ku laaluushtaan magac idiin tari maayo. Somalilandna kuma burburin kartaan. Afartaynana yare waan qaar tagaan aqaana, weliba dhaqan xumay kasoo bartaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxay kasoo bartaan musuq maasuq, tuugo, la khiyaamo, wax iyo waxaan macni waxaan aanay hore u aqoon, iyo inay dadka khiyaamayaan, ay dadka dhacaan, ay wax isdaba mariyaan. Intaasay kasoo faa'iidaan, waxba kama soo faa'iidaan kale. Waan ogay kuwo badan oo tegay oo kasoo noqday. Marka taasi kuu tari mayso magac. Ta labaad, waxay tidhi waxa ay Somaliland waa inay dhaqankeedii hore ku socotaa, oy odayaashu macnihii soo doortaan xildhibaanaday ka wadaa. Ma fahmaysa? Somaliland way ka gudubtay waktigii oday xildhibaan soo dooran laha. Somaliland waxaa lagu kala baxaa nin iyo codkiisa. Marka odayaal dub ugu noqon mayno. Ta macnihii ay leedahay macnihii maaha odayaal Somaliland ka codaynayee, waa macnihii dadka iyaga jooga koonfur ee macnihii odayadan meelahan iska joogjooga aan soo ururino, dabeedna aan idhaahno Somaliland bay ka yimaadeen oo waa dad Somaliland matelo oo xildhibaanay dooranayaan. Taasi kuu socon mayso, wax shaqaynaya maaha. Markii horeba waa laydin ogaa, sidaasaa laydinku doortay. Odayaal shacab matela oo reer Somaliland matela idinmay dooran. Odayadii la yaqaanaya reeraha mateli jiray idinmay dooran. Maantana tiibaa tijaabinaysaan. Markii laydin yidhi ordoo meeshii aa ka timaadeen cod ka soo keensada, ee waxay isleedihiin inay afarta oday ee Muqdisho jooga intaan afar oday meelaha kasoo kixino shaah u qaadno, aanu nidhaahno iyagaana doorto, dabeedna aad sidaa kusii fadhidaan, reer Somaliland baanu matela aa kusii fadhidaan. Laakiin kuwaa la joogtaana waa idin ogin inaydaan Somaliland matelin, anana idinmaanaan diran. Marka odayaal idin soo saaraya iyo odayaal idin codaynaya midna ma jiro. Waxaa ta kaleeto ay taageertay isdhexgalka, wixii la sheegaya isdhexgalka.
Isdhexgalka khiyaamada laga watay waxay ahayd oo Somalilandna fahantay, waxay ahayd inay siyaasiyiin yimaadaan. Isdhexgalka shacabka horeba waa isu dhex joogeen. Isdhexgalkana waxaaba soo bilaabay Siiraanyo iyo Xasan Sheekh oo wa horaa laysu dhex socday, laakiin waxaa la rabay in siyaasiyiini timaado, ka dhex ololeeyaan dadka, in lacagta yar ee caruurta reer Soomaaliya ka gaajoonayso ee caalamku u soo dawaray, inta yaray ka gaajoonayaan in Somaliland la keeno, dabeedna la qaybqaybiyo, dabeedna halkaa isku dirka iyo kala furfurka reer Somaliland kasii socdo. Waa lagu fahmay, way socon weyda. In la ogolaadaabay hayd bay tiri la isdhex galo. Maxaanu u ogolaanaynaa? Maxaanu u ogolaanaynaa? Waxaad wadaa waxa weeye inta yaree caruurta reer Soomaaliya loo soo dawaray ay ka gaajaysan yihiin inaad Hargeysiya Bucro la timaado, dabeedna caruurta iyada aada u qaybqaybiso. Taasi idinka socon mayso. Waa la diiday, waa la idinku fahmay, waa la diiday. Shacabkuna waa fahmeen, dowladduna waa fahantay. Markaa taasi idinka socon mayso. Somaliland qofka ay dooranayso, horta Somaliland qof dee koonfur jooga doorana mayso. Qof tegay oo adaa tegay, adaa shaqo tegay, bariiskaagaa halkaa galay, Allah ha kuu calfo, laakiin cid aad matasho iyo Somaliland aad matashaa toona ma jirto. Somaliland gudaheedana waktiga odayaadu wuu ka dhammaaday, nin iyo codkii baa lagu kala baxaa. Marka taayadii aanu joognay baabaan ayaanaan odayaal ogolayn. Macadalla waa qof iska shaqo tegay igu taageera odayaal. Macni ujeedadu waxa weeye inta odayaal meelaha waxoogaa shaah loo qaado, lasoo ururiyo, Muqdisho la keeno, dadkii u dhashay waddanka ayaa yidhi taga oo goboladiinii iyo waxaan aad sheegaysaan cod ka keensada. Marka sidaa aawadeed weeye. Marka waxaan leeyahay dowladda, horta dadka jooga, dadka reer Somaliland ee siyaasiyiinta isku sheega ee Muqdisho jooga, waa in sharci adag laga soo saara. Waa inay halka iyaga oo maqan la maxakabadeeyo. Waxa ay macnihii gabadhan hadda hadlaysa, waraysiyo horoo laga qaaday waxay tiri, imanka waxay leedahay reer Somaliland baanahay, gurigaygii baa ka dhisan, waanu dhashay, waan ka naxaya, waan kanaynaya. Ka nixi maysid, cadowgoodii baad hoos joogtaa, kuwii dumiyaad hoos joogtaa, kuwa siyaasadooda burburinayaad ka mid tahay. Markaa ma matashid mana tihid. Markaa dowladda waxaan leenahay dadkaas si uu hadalkoodu u hadho waa in ma hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lagu dhawaaqo, maxakabad laga saara Hargeysa dhexdeeda. Ilow inay yimaadaan, haddii ay yimaadaan waa inay Madheero lagu shubaa. Marka dadkaasi waxa weeyaan fidna weeye, fidnay ka dhex wadaan dadkeena, isku dir bay ka dhex wadaan dadkeena. Dadka dhibaatada u culus inugu hayaa ma aha reer Soomaaliya ee waa kuwa inaga dhashay ee Muqdisho tegay. Waddan kasta oo halgamayaaba wuxuu yeeshaa in maxaanku idhaahdaye cada qaatayaala, in shaqo tagta, in macnihii arsaaqdooda u maleeyay inuu jeeb bili aadan kala gala. Marka dowladda waxaan leenahay ha laga soo saaray gabadhaasi maanta waxay ku hadashay, waa in laga soo saaray si deg dega, maxakabadna la saara ayada iyo ilaa inta la joogto o dhan. Waxay leedahay in Hargeysa lay ogolaaday haydoon tago. Sidee lagugu ogolaada Hargeysa? Hargeysa cadowgeedii baad hoos fadhida. Kuwii lahaa maanta ha la dumiyo, odayadii lahaa intay soo fadhiisteen social mediaha maanta lahaa waa in dadka xoog lagu soo qabto ayaad hoos joogtaa. Marka waxaa weeye insha Allah waxaa laga soo saari doonaa, dowladdu warbixin bay ka soo saari doontaa guud ahaan intay ka tira leegyihiin waa in la maxkamadeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.